Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guri dad shacab ah oo ay deganaayeen oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Boos Hareeri oo hoostaga degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dhimashay dhaawac u geystay qaar ka mid ah qoyskii deganaa gurigaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaas lagu furay qoyskaasi uu ku geeriyooday aabihii qoyska, halka ay ku dhaawacmeen hooyada guriga iyo wiil ay dhashay, kuwaas oo dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu daweeyo. Falkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira dilal aanooyin qabiil ah oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka jiray deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixinin weerarkaasi sababay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhacay deegaanka Boos Hareeri ee degmada Cadale, iyadoo la sheegay laamaha amniga ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii dhibaatada geystay. Deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli ka jira colaad beeleed soo laalaabtay, iyadoo madaxda Hirshabeelle ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan dagaal beeleedyadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.